Taliska ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa soo samata bixiyey saddex qof oo gaadhigii ay wateen uu qaaday dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Hoggaanka caafimaadka ciidanka dabdamiska ayaa ka warbixiyey sida ay usoo samata bixiyeen saddexdaa qof ee uu qaaday, waxaanuu yidhi.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu halkan kaga warbixinaynaa caawa howlgal badbaado oo uu sameeyey ciidanka dabdamiska qaranku, gaar ahaan taliska dhexe. Waxaa lala soo xidhay nambarka 990 ee gurmadka degdega ah. Isla markii hawshaasi lagu soo wargeliyey ciidanka, hal minid gudihii baa lagaga howlgalay. Dooxa weyne Hargeysa ayaa lagu soo wargeliyey oo gaadhi hardtop ah qaaday, saddex ninna ay saaran yihiin. Isla markii ciidanku halkaa ay gaadheen, isla markiiba waxaa laga howlgalay qaabkii iyo nidaamkii loo soo badbaadin lahaa saddexdaa nin. Waayo, shaqada koowaad ee ciidanka dabdamisku u taagan yahay baa ah badbaado naf iyo maal. Marka naftiibaa ta koowaad ah oo priority-ga la siinayay. Sidaa darteed, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxa uu nagu guuleeyey hawshaas badbaadada ahayd saddexdaa nin oo maxaan idhahdaa, magacyadoo kale yidhahdo Cabdikariim Ibraahim, Cabdi Guray iyo Mustafe Cusmaan oo ah darawalkii gaadhiga waday. Saddexdooduba iyagoo bad qaba ayaa la soo saaray oo aanu dibadda keennay, iyadoo la isticmaalayo badbaadada, nidaamka badbaadada ama rescue-ga waxaa la yidhaahdo. Taliska dhexe ciidanka dabdamiskaa la keenay, gaar ahaan qaybta caafimaadka, oo laba ka mida loogu sameeyey dhaymo nabarra yaroo fudfudud oo soo gaadhay. Halkan agteennay joogaan, way bad qabaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale howlgalka waxaa qayb weyn ka ciyaaray, iyaguna qayb ka ahaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda nala joogo hoggaan ku-xigeenka ciidanku. Sidaas darteed arrinta muhiimkii waxay tahay ee mar walba aanu rabno inaanu bulshada u dirno farriintu waxay tahay: war darawalintu waxa weeye ha ilaaliyaan nafahooda iyo maalka ay mas'uulka ka yihiin, oo yaan lagu tuurin naf iyo maalkii khatar aad arkayso ku muuqata oo dooxii oo rogmanaya marka loo badheedho. Waxa weeye khatarta ka imanaysa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa khasaare naf iyo maal inuu meesha yimaado. Sidaa darteed intan dambe ee roobku yimid, gurmadada aanu baxnay aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin. 95%-na gurmadada la baxay waa gurmado badbaado, ama gaadiid la badbaadinayo ama naf la badbaadinayo. Habeen hore ayay ahayd markii 12 qof iyo afar gaadhi iyadana laga soo badbaadiyey waddada Balligubadle, maxaan dhahdaa, kontaroolka meel waxoogaa ka xigta dhinaca Hawd. Sidaa darteed mar walba arrinta waxa weeye aanu bogaadinayna waxa weeye aanu darawalintana farayna: waar naftiinna ilaaliya. Sidaasoo kale ciidanka booliisku qayb weyn bay ka ciyaaraan howlgalkan iyo howlgallada kale. Ciidamadu wadajir bay ku shaqeeyaan ama team work waxa la yidhahdo ayay ku shaqeeyaan. Kusoo dhowo hoggaan.